Miyaad qiyaasi kartaa in hooyada ku dhashay ay dariiqa kugu tuurto adigoo dhibaataysan, laakiin isla habeenkaas uu noloshaada soo galo ninka ugu taajirsan magaalada? Sheekadeenna maanta waxay ku bilaabanaysaa Sofiya oo ah halyeeyada sheekadeenna. Waxay aad u baryaysaa hooyadeed si ay u ogolaato inay la noolaato, sababtoo ah aabaheed ayaa dhintay, haddana ma haysato meel ay degto. Laakiin si naxariis darro ah ayay hooyadeed u eryeysaa, waxayna ku furaysaa in xiriirkii ka dhexeeyey uu dhammaaday tan iyo maalintii ay kala tageen aabaheed, haddana ay haysato nolol cusub oo ay la wado ninkeeda cusub iyo carruurteeda, mana rabto inay noloshaas ka qasto. Sidaas darteed, maadaama aysan Sofiya haysan meel ay aado, waxay bilaabaysaa inay dhex socoto dariiqyada iyadoo roob weyn uu daayo, mana yaqaano waxay samayso ama meel ay habeenkaas u seexato, gaar ahaan maadaama aysan gacanta ku haysan wax hanti ah habaynaatee. Wakhtigaas saxda ah waxaa si lama filaan ah horteeda uga soo muuqanaya Yaan oo ah halyeyga sheekadeenna, ahna wiilka uu awowgii u yahay Mudane Sonj, kaas oo ah saaxiibka awowgii Sofiya iyo ninka ugu taajirsan magaalada. Yaan wuxuu u yimid inuu ka codsado inay raacdo oo ay gurigooda aadaan, sababtoo ah awowgii ayaa sidaas weydiistay. Markii uu arko inay ka labalabaynayso, wuxuu ku hergelinayaa inuusan ku qasbi doonin wax kasta oo aysan rabin, haddii aysan doonayn inay tustidna ay iyada u taalo. Laakiin maadaama aysan garanayn meel ay u seexato, ma haysato wax xal ah oo aan ka ahayn inay raacdo. Markay gurigii gaaraan, labadooduba waxay la kulmaan la yaab weyn, sababtoo ah awowgii wuxuu u sheegayaa in tan iyo maalintii ay dhasheen, isaga iyo awowgii Sofiya ay ku heshiiyeen inay isku doonan yihiin. Wuxuu xitaa ku ridayaa naxdin weyn marka uu u sheego inuu maanta isaga qudhiisu geeyey oo uu diiwaangeliyey guurkooda rasmi ahaan. Markay isku dayaan inay ka hantamaan, gaar ahaan maadaama ay labadooduba weli wax ka bartaan sanadka ugu dambeeya ee jaamacadda, wuxuu u sheegayaa in hadalku dhammaaday, wixii dhacayna ay dhaceen oo aysan waxba ka bedeli karin. Dhammaadkii maalintaas, markii ay Sofiya u gasho qolka Yaan si ay u ogaato meesha ay seexanayso, waxay u tegaysaa isagoo qubays ka soo baxay oo weli qaawan. Sidaas darteed, xishood dhashay awgeed, waxay indhaha iska saaraysaa gacanta, laakiin si kedis ah ayay u aragtaa isagoo gees u riixaya oo hareereeyey. Ka hor intaysan waxba oran, wuxuu ku amrayaa inay maskaxda ka saarto in guurkoodu uu maalin maalmaha ka mid ah isu bedeli doono mid dhab ah, wuxuuna ku adkaynayaa inayna qofna oo jaamacadda ka mid ah u sheegin xiriirkooda iyo inayna marnaba ku fekerin inay taabato. Sidoo kale, qolkiisu wuxuu u yahay xariiq guduudan oo aysan ku dhiiran karin inay u dhowaato. Halkan iyadu waxay ku siinaysaa kalsooni oo waxay u sheegaysaa inuusan ka walwalin waxaas oo dhan, sababtoo ah guurka ay isaga guursatayba waxba kalama geynayo habaynaatee. Maalintii labaad, isagoo u socda jaamacaddiisa, awowgii ayaa qabanaya oo ku qasbaya inuu baabuurka ku qaado oo uu geeyo, maadaama ay labadooduba wax ka bartaan hal jaamacad. Markay jaamacaddii gaaraan, Taaya oo ah gabadha ku waalan oo jecel Yaan ayaa aragta Sofiya oo la socota, markaas ayay ka masayraysaa. Waxay u gooni bixinaysaa Sofiya si ay u ogaato waxa ka dhexeeya iyada iyo Yaan. Markii ay Sofiya u sheegto inay tagto oo ay isaga weydiisato, Taaya aad ayay u xanaaqaysaa, sababtoo ah waxay bartay in gabdhuhu had iyo jeer ku yidhaahdaan haa iyo waayahay, mana baran in qofna uu hoos u dhigo. Sababtaas darteed waxay ku daadinaysaa cabitaankeedii, waxayna bilaabaysaa inay ku jeesjeesto oo ay ku tidhaahdo: "Gabadh faqiir ah oo adoo kale ah marnaba macquul ma aha inuu xitaa jaleeco, xitaa haddii ay tahay ardayda ugu horraysa jaamacadda, sababtoo ah horumarkeedu kama tirtirayo inay tahay qof aan lahayn wax abtirsiinyo ama magaca." Halkan Sofiya dulqaadkii ayaa ka dhammaanaya, markaas ayay ka qaadaysaa weelka cabitaanka, intii ku hartayna waxay ku shubaysaa korkeeda. Arrintaas awgeed Taaya waxay u xanaaqaysaa si kasii daran, ugu dambayntiina way isku dhiirinaysaa oo waxay ugu riixaysaa dhulka si xoog leh. Dhicitaankaas darteed Sofiya miyirka ayay dhumisaa. Nasiib wanaag, Yaan ayaa arkaya dhacdadaas, markaasuu si deg deg ah ugu qaadaa isbitaalka jaamacadda. Markay miyirsato, wuxuu iska dhigayaa qof adari ah oo aanay gabadhu waxba u ahayn, inkasta oo uu run ahaantii u dhowaaday inuu u dhinto baqdin iyo walwal uu ka qabo iyada darteed. Markay gurigii ku laabtaan, si kama ah ayay ugu dhacaysaa isaga, iyadoo markay rabto inay ka raaligeliso uu u sheegayo inay hadda u baahan yihiin inay ku daraan shardi cusub, kaas oo ah inay ka fogaato oo ay u jirto masaafo dherarkeedu yahay 50 mitir. Wakhtigaas wuxuu la yaabayaa Taaya oo guriga usoo booqanaysa iyada iyo hooyadeed, hooyadaas oo ah isla hooyadii dhashay Sofiya. Sofiya aad ayay u naxaysaa markay aragto, islamarkaana way murugoonaysaa, gaar ahaan markay aragto inta ay hooyadeed jeceshahay Taaya, halka iyada si fudud dariiqa loogu tuuray iyadoo aan laga fikirin xitaa hal ilbiriqsi. Wakhtigan xaadirka ah, markay hooyadeed isku daydo inay muujiso jacayl been ah iyo inay u cabsanaysay, hadalkaas ma gelayo maskaxda Sofiya, waxayna og tahay inay keliya rabto inay muuqaalkeeda ku ilaaliso horteeda Yaan iyo awowgii, wax kale ma aha. Sidaas darteed waxay ku dhowataa inay ka fogaato iyadoo aan waxba oran. Markay Taaya ogaato in Sofiya ay tahay walaasheeda, dhiigga ayaa karkaraya, waxayna leedahay marnaba ma aqbalayso inay yeelato walaasheed oo kale ah. Markay hooyadood iyo Yaan u galaan inay arkaan awowgii, Taaya ma sugayso ee waxay u gooni bixinaysaa Sofiya, waxayna bilaabaysaa inay ku dhibto oo ay ku tidhaahdo haddii ay u malaynayso inay hooyadood keeni karto si ay ula noolaato hal guri, markaas riyo ayay ku jirtaa, sababtoo ah hooyadood ma jecla iyada habaynaatee, haddii kale kama tageen iyadoo ah ilmo yar oo aan hal sano dhammaysan. Waxay kaloo u sheegaysaa in awowgii Yaan uu u keenay guriga si uu u caawiyo naxariis darteed, wax kale ma aha. Hadalkaas darteed Sofiya aad ayay u murugoonaysaa, maadaama ay u aragto in erey kasta oo ay Taaya tiri uu yahay mid run ah, waxayna u kacaysaa qolkeeda iyadoo ooynaysa oo leh cod dheer, waxayna rajaynaysaa inay la dhiman lahayd aabaheed beddelka dhibaatada ay ku jirto. Yaan ayaa si kama ah u dhex maqla hadalkaas, markaasay wadnihiisa u xanuunaysaa iyada darteed, wuxuuna rabaa inuu u galo si uu u tanaasulo, laakiin ugu dambayntii wuu isla weynaanayaa oo wuxuu leeyahay: "Maxaa iga galay aniga?" Markay saaxiibadii soo wacaan si ay ugu yeeraan inay wada caweeyaan, wuu ka tegayaa oo wuxuu u tegayaa iyaga. Maalintii xigtay, markay hurdada ka kacdo, waxay aragtaa hooyadeed oo mar kale timid, iyadoo doonaysa inay hagaajiso xiriirka si uu awowgii Yaan u caawiyo shirkadda ninkeeda xagga lacagta. Dabcan awowgii wuu fahamsan yahay waxaas oo dhan. Markuu arko iyadoo matalaysa Jacaylka iyo u baqdinta Sofiya. Wuxuu u sheegayaa inay iska dhafto jilitaankaas, sababtoo ah haddii ay dhab ahaan u jeclaan lahayd oo ay u baqi lahayd, kama tageen wakhtigii ay ugu baahida badnayd. Halkan hooyadu waxay ogaanaysaa in isku dayadeeda dhammaantood ay fashilmeen, markaasay ku dhacaysaa Sofiya iyadoo u jaleecaysa si nacayb ka buuxo. Ku dhacitaankaas awgiis, Sofiya waxay ku dhowataa inay dhacdo, laakiin Yaan ayaa qabanaya daqiiqadii ugu dambaysay. Dhammaadkii maalinta, awowgii wuxuu u yeerayaa Sofiya si ay u soo iibsato dhar cusub oo yaalla suuq weyn oo uu leeyahay Yaan. Halkaas wuxuu ku dhiirigelinayaa inay gasho oo ay doorato wax kasta oo ay rabto inta uu isagu ka samaynayo wicitaan taleefan. Markay shaqaalihii meesha aragto, waxay ku xukumaysaa dharkeeda inaysan waxba haysan, waxayna ku rushaynaysaa biyo, iyadoo ku amraysa inay baxdo, sababtoo ah uma iibiyaan dadka faqiirka ah ee iyada oo kale ah. Markuu awowgii arko arrintaas oo uu u yimaado inuu difaaco shaqaalihii, isagana way u hanjabaysaa, sababtoo ah ma garanayso qofka uu yahay, waxayna ku eedaynaysaa inay xiriir leeyihiin iyo in Sofiya ay nafteeda u iibinayso lacag darteed. Yaan ayaa kusoo biiraya liiska markuu yimaado, isna waa la dhibayaa, laakiin markuu usoo saaro gabadhaas kaarkiisa lacagta oo ah mid gaar ah oo aan cid kale haysan, shaqaalihii aad ayay u naxaysaa, sababtoo her waxay og tahay in kaarkan uusan haysan qof aan ahayn milkiilaha suuqa. Sababtoo ah dadiisu waa yar tahay, ma rumaysanayso inuu isagu yahay, waxayna ku eedaynaysaa inuu isticmaalayo kaarto been abuur ah. Wakhtigaas agaasimihii suuqa ayaa soo dhex maraya meesha, wuxuuna arkaa waxa dhacaya, markaasuu wejiga kaga dhufanayaa dharbaaxo, wuuna dhibayaa gabadhii shaqaalaha ahayd, wuxuuna ka cayrinayaa shaqadeeda, isagoo ka raaligelinaya Yaan magaceeda darteed. Wakhtigaas Sofiya waxay gashataa si ay u tijaabiso dharka ugu qaalisan meesha, kadib markii uu awowgii in badan ku adkeeyey inay tijaabiso. Markuu Yaan ku arko korkeeda, wuxuu la dhacayaa quruxdeeda. Jaleecadiisa waxaa ka muuqata inuu bilaabay inuu soo jiito iyada, laakiin haddana wuu is haystaa, wuxuuna iska dhigayaa mid aanay waxba u darayn sidii caadada u ahayd. Markuu ogaado inay u socoto jaamacadda, wuxuu ku qaadaa jidkiisa, wuxuuna ku adkaynayaa ka hor intaysan tegin in qof kasta oo ku dhiba ay xaqeeda ka qaadato saddex jibaar oo aysan ka aamusin qof kasta oo uu yahayba. Runtii ma sugayso. Markay Taaya isku daydo inay mar kale dhibto, waxay wejiga kaga dhufanaysaa dharbaaxo weyn, waxayna u sheegaysaa haddii ay hooyadeed garan weyday inay soo koriso, in iyadu laga bilaabo maanta ay soo kori doonto iyadoo ah walaasheed ka weyn. Halkan ardaydii ayaa kusoo ururaya codkooda awgeed si ay Taaya u badbaadiso muuqaalkeeda oo uusan qofna u arkin iyadoo la bahdilayo. Waxay qaadanaysaa alaabteeda wayna baxaysaa, laakiin waxay nafteeda ugu nidraynaysaa inay ka aarsan doonto Sofiya wixii ay ku samaysay. Markay gurigii ku laabato, waxay u weynaysaa hooyadeed iyo aabaheed. Maadaama ay tahay gabadh aad loo koolkooliyey, aabaheed ma rabo inuu arko iyadoo murugaysan, wuxuuna u ballanqaadayaa inuu ka dhigi doono awowgii Yaan inuu Sofiya ka cayriyo guriga iyo in Yaan uusan u noqon doonin qof kale oo aan iyada ahayn. Si kastaba ha ahaatee, iyadu kama aamusna halkaas. Maalintii labaadna jaamacadda waxay ku fidinaysaa warar been abuur ah oo ku saabsan inay Sofiya nafteeda lacag ku siinayso Yaan iyo inay rabto inay kor u korto salaanka bulshada si ay u gasho dabaqada hodanka ah. Yaan wuxuu si kama ah u ogaanayaa hadalkaas, mana yaqaano qofka fidiyey, laakiin wuxuu u nidraynayaa inuu ka aarsan doono qof kasta oo uu yahayba. Halkan saaxiibkiis wuxuu u soo jeedinayaa inuu ku dhawaaqo guurkiisa Sofiya si uu usoo afjaro sheekada, si aan qofna u awoodin inuu mar kale dhibo. Isla daqiiqadaas waxaan arkaynaa laba ka mid ah ardayda ay isku fasalka yihiin oo dhibaya Sofiya. Markay isku daydo inay u sharaxdo in warku yahay been, Taaya ayaa u tusaysa inay tahay beenlow, waxayna u sheegaysaa inay iyadu indhaheeda ku aragtay guriga Yaan, waxayna ugu hanjabaysaa inay ka dhigi doonto maamulka jaamacadda inay ciqaabaan. Ardaydii kale ayaa rumaysanaya, dhibaatadana way ku kordhinayaan ilaa ay ka arkayso Yaan oo usoo galaya. Ugu dambayntiina wuxuu ku ridayaa naxdin weyn marka uu u sheego in Sofiya ay dhab ahaantii xiriir la leedahay, laakiin sababtoo ah ay tahay xaaskiisa. Xanaaq iyo jidbaysnaan ay Taaya ka qaaday hadalkaas darteed, waxay lumisay kontaroolka, waxayna ku dhowataa inay dharbaaxdo Sofiya, laakiin Yaan ayaa gacanta ka qabanaya daqiiqadii ugu dambaysay, wuxuuna ugu hanjabayaa haddii ay ku fikirto inay mar kale ku celiso inuusan ka tegi doonin nolosheeda. Si kastaba ha ahaatee, marnaba ma ixtiraamayso nafteeda, waxayna bilaabaysaa inay ku tiraahdo hubaal wax bay ugu hanjabtay oo ay ku qasbaya si uu ula jiro. Halkan isagu dhab ahaan dulqaadkii waa ka dhammaanayaa, markaasuu u sheegayaa inuu ogaaday inay iyadu ka dambaysay faafinta wararka beenta ah, sheekadaasna aysan si sahlan ku dhammaan doonin. Maadaama ay og tahay in waxa ay samaysay ay ku filan yihiin inay xabsiga u horseedaan, waxay isku dayaysaa inay dembiga u saarto saaxiibadeed, balse hadalkaas ma gelayo maskaxdiisa. Ugu dambayntii ma haysato wax xal ah oo aan ka ahayn inay dhulka ku jilba joogsato oo ay ka barido inuu cafiyo, sababtoo ah haddii lagu baahiyo baraha bulshada waxa ay samaysay si looga fogaado xadhiga, ma foga in shirkadda aabaheed ay kacdo oo aysan waxba u harin. Ugu dambayntii wuu cafiyey, laakiin kadib markuu ku qasbay inay si shakhsi ah uga raaligeliso Sofiya. Habeenkii wuxuu u abarayaa Sofiya si ay u wada daawadaan bandhiga bushibshada dabka si uu u bedelo niyadeeda. Waxay u mahadcelinaysaa iyadoo dareemaysa mahadnaq weyn, sababtoo ah wuxuu yahay qofkii ugu horreeyey kadib aabaheed oo u daryeela niyadeeda. Markay rabaan inay gurigii ku laabtaan, qof ayaa jidka u goynaya, markaasay labadoodubaba ka dhacayaan mootada, isaguna miyirka ayuu dhumiyey. Markay Sofiya isku daydo inay kiciso, waxaa si kedis ah ugu soo baxaya Suusi oo ah saaxiibada Taaya, iyadoo wadata dhowr dhalinyaro ah oo muuqaal xun leh, waxayna u kiraysatay inay weeraraan Sofiya si ay uga aarsato, sababtoo ah caawinta ay Taaya ka caawisay faafinta beenta waxay keentay in Yaan uu qoyskeeda ka dhigo kuwa kaca. Nasiib wanaag.
Yaan wuxuu miyirsanayaa daqiiqadii ugu dambaysay, wuxuuna badbaadinayaa Sofiya. Ugu dambayntii, raggii ay Suusi kiraysatay waxay u baqayaan naftooda kadib markuu mid ka mid ah garaacay, markaasay kaga tegayaan dhibaatada dhexdada, iyaguna way cararayaan. Halkan iyadu waxay ogaanaysaa inay nafteeda gelisay masiibo weyn, waxayna bilaabaysaa inay ka codsato Yaan iyo Sofiya inay cafiyaan iyo inuu ahaa dembi aan marnaba soo laaban doonin. Laakiin hadalkaas waxba uguma darna labadoodaba, waxayna u sheegayaan inay u dulqaadato natiijada dembigeeda. Markay gurigii ku laabtaan, Yaan wuxuu dareemayaa in Sofiya ay dhaawac ku leedahay gacanta, markaasuu bilaabayaa inuu u daaweeyo dhaawaca, iyaduna waxay ku adkaynaysaa inay u daaweyso dhaawacyadiisa si isku mid ah. Daqiiqadaas dhexdeeda wuxuu dhab ahaan garanayaa inuu jecel yahay, wuxuuna ku dhow yahay inuu u muujiyo waxa uu dareemayo, laakiin iyadu waxay ka fogaanaysaa daqiiqadii ugu dambaysay, waxayna go'aansanaysaa maadaama ay jaamacaddii ka qalinjabisay inay degto guri ka fog isaga oo ay bilaabato nolol cusub oo ay nafteeda ku tiirsan tahay. Sababtoo ah ma rabo inuu dareensiiyo inuu xadidayo xorriyaddeeda ama uu xukumayo, wuu aqbalayaa go'aankeeda. Ka hor intaysan tegin, wuxuu kula dardaarmayaa inay nafteeda daryeesho oo ay u tusto wakhti kasta oo ay u baahan tahay. Markuu awowgii ogaado arrintaas, wuu dhibayaa Yaan, wuxuuna u sheegayaa inuu yahay nacas ka lumiyey gabadhii gacantiisa ku jirtay. Isla daqiiqadaas wuxuu ogaanayaa inay u soo codsatay shaqo shirkadda qoyska iyadoo aan ogeyn inay shirkaddu iyaga leedahay. Markaasuu farxayaa, wuxuuna leeyahay waa fursad u timid isaga, markaas ha ka khasaarin mar kale oo isku day inuu ka dhigo inay jacaylkiisa ku dhacdo. Taaya waxay u socotaa inay iyaduna shaqo u soo codsato. Markay aragto iyaga, waxay u istaagaysaa inay dhibto. Waxaas oo dhanna waxay u samaynaysaa iyadoo aan ogeyn in ninka horteeda jooga uu yahay awowgii Yaan. Iyadoo la isticmaalayo aqoonsi garab ah, waxaa loo magacaabayaa isla daqiiqadaas inay noqoto agaasimaha waaxda shaqaalaha, waxayna si toos ah ugu biiraysaa qofka mas'uulka ka ah waraysiga shaqada si ay u hubiso inaan Sofiya la qaadan. Ma ahan oo keliya inay ka jeexjeexdo xaashideeda aqoonsiga shaqada, laakiin waxay ku dhiiranaysaa inay dharbaaxo ugu dhufato iyadoo aan wax sabab ah jirin. Wax kasta oo ka sarreeyana waxay ugu tuuraysaa dhulka, waxayna ula kacaysaa inay cagta ku istaagto iyadoo adeegsanaysa kabaheeda dhaadheer. Waxaas oo dhan waxay u samaynaysaa si ay uga aarsato wixii dhacay ka hor iyo inuu Yaan ugu hanjabay iyada darteed. Daqiiqadaas dhexdeeda Yaan ayaa u soo galaya meesha, markaasay u baqaysaa nafteeda in kasta oo aysan ogeyn inuu yahay milkiilaha shirkadda, iyadoo u haysata inuu yahay agaasimaha fulinta oo keliya, wax kale ma aha. Markasay iska dhigaysaa inay la kaftamayso Sofiya, laakiin dabcan isagu wuu fahamsan yahay waxa jira, wuxuuna u sheegayaa kaaliyaha inuu qaado Sofiya si ay u dhammaystirto habraacyada shaqada. Isaguna wuxuu bilaabayaa inuu si adag u dhibo Taaya, wuxuuna u sheegayaa in kani noqon doono digniintii ugu dambaysay ee ay ka hesho. Si kastaba ha ahaatee, marnaba ma quusato. Laga bilaabo bilowgaba waxay ku xiraysaa Sofiya qolka madaxa shirkadda iyadoo aan Sofiya ogeyn inuu yahay Yaan laftiisa, waxayna soo ururinaysaa shaqaalaha si ay ugu samayso fadeexad weyn oo ay u tiraahdo waxay isku dayaysaa inay soo jiidato madaxa shirkadda. Markuu awowgii arko arrintaas oo uu isku dayo inuu difaaco, iyadana way dhibaysaa, waxayna ku dhiiranaysaa inay si xanaaq leh u dharbaaxdo awowgii. Daqiiqadaas waxa uu gelaya Yaan, kaas oo uu sheegaya in ninka ay garaacday uu yahay awowgii. Dabcan iyadu naxdin darteed hadal baa ka soo bixi waaya, waxayna ku dhacaysaa meesheeda iyadoo leh hadda naftayda ayaan dhib u keenay. Marnaba macquul ma aha in awowgii uu aqbalo inay noqoto xaaska Yaan kadib markay ka takhalusto Sofiya. Kadib dhibatooyinkaas oo dhan, dabka dhexdeeda ka shidan ee ku aadan Sofiya ma qaboobayo, waxayna u aragtaa inay Sofiya tahay sababta wax kasta oo dhacaya. Ugu dambayntii waxay leedahay kama aamusayso, waxayna la kaashanaysaa gabadh shaqaale ah oo la mid ah xumaanta, waxayna go'aansanayaan inay ka dhigaan Haan oo ah shaqaale shirkadda ka tirsan oo sumcad xun leh inuu weeraro Sofiya xaflad la qaban doono maalinta xigta, iyagoo u diyaarinaya arrinta in Sofiya ay aqbashay arrinkaas oo ay iyadu wax kasta la dejisay Haan. Maalintii xigtay, markuu Haan ogaado in ninka qaba Sofiya uu yahay Yaan, wuu u baqayaa naftiisa, sababtoo ah madaxiisii shaqada ayuu yahay, ilbiriqsi dhexdiisana wuxuu u diri karaa meel fog. Markuu rabo inuu baxo, Taaya waxay u sheegaysaa been ah in dukumentiga guurka ee ay haysato Sofiya uu yahay mid been abuur ah iyo in Yaan uusan ahayn ninkeedaba. Isaguna sidii qof doqon ah ayuu u rumaysanayaa. Halkan shaqaalihii la kaashanaysay waxay ku dhufanaysaa Sofiya dharbaaxo mid ka mid ah mid kale kadib, iyadoo aan iyaduna rumaysanayn sheekada ah in Sofiya ay tahay xaaska Yaan dhab ahaan. Markay iyada iyo Taaya arkaan in Sofiya ay xidhan tahay jijimo ay leedahay qoyska ugu taajirsan shirkadda, qoyskaas oo ah kan iska leh shirkadda ay u shaqeeyaan, waxay ku eedaynayaan inay hubaal xaday, sababtoo ah marnaba ma ogaan in qoyska ugu taajirsan magaalada uu yahay qoyska Yaan. Ugu dambayntii waxay isku dayayaan inay ka siibaan xoog, markasay ka jabaan jijimadii. Daqiiqadaas waxa uu soo galaya Yaan. Markuu arko waxa dhacaya, wuu dhibayaa iyaga, halka ay iyaguna u baqayaan naftooda. Qof kastaana wuxuu dembiga ku tuurayaa qofka kale, laakiin ugu dambayntii waxay u jilba joogsanayaan oo ay ka raaligelinayaan Sofiya sidii eyda oo kale. Halkan isagu wuxuu u qaadayaa Sofiya aqal isaga u gaar ah oo aan ahayn gurigii qoyska, wuxuuna u sheegayaa in laga bilaabo maanta ay wada noolaan doonaan, sababtoo ah marnaba ma ogolaan doono inay keligeed noqoto oo loo dhibo si ka baxsan baniaadamnimada iyadoo aan garanayn inay isdifaacdo. Markuu ka qaado taleefankeeda si uu ugu qoro lambarkiisa si ay u wada xiriiraan kadib, wuxuu arkaa in ereyga sirta ah uu yahay taariikhda dhalashadiisa. Markaasuu farxayaa, wuxuuna bilaabayaa inuu ku kaftamo si ay u qirato inay jeceshahay. Markuu u galo inuu qubaysto oo uu soo baxo si uu u seexdo, wuxuu arkaa inay xishoonayso, sababtoo ah waxay la seexanaysaa hal sariir. Markaasuu bilaabayaa inuu ku cayaaro, ugu dambayntiina way u naxariisataa xishoodkeeda weyn darteed. Maalintii xigtay ee shaqada, markay Taaya isku daydo inay la furto hadal kasta, wuu iska indhatiraa, wuxuuna u tegayaa Sofiya isagoo ka tegaya iyada. Dhiigga ayaa karkaraya, markaasay la heshiisaysaa gabadhii shaqaalaha ahayd ee markii hore si ay ugu radaan masiibo kale, taas oo ah inay Taaya u qaado Sofiya si ay ula kulanto macmiil leh sumcad xun isna, waxayna kula heshiisaysaa macmiilkaas inuu weeraro Sofiya. Mid ka mid ah saaxiibada Sofiya ayaa og in macmiilkaas uusan fiicnayn. Ka hor intaysan U tegin. Waxay uga digaysaa isaga, waxayna ku adkaynaysaa haddii uu weydiiyo inay wax la cabto inayna aqbalin. Ugu dambayntii bakdin ay u qabto darteed ma fariisan karto. Markay Sofiya tagto, waxay u tegaysaa inay u sheegto Yaan. Taya wakhtigaas waxay la fadhidaa macmiilkaas goobta khamriga, waxayna kula heshiisaysaa qorshihii ay dejiyeen. Markay Sofiya tusto, iyadu way ka baxaysaa si uu macmiilku u sameeyo wixii ay ku heshiiyeen. Halkan Sofiya waxay dareemaysaa in wax khaldan jiraan, markasay rabtaa inay iyaduna baxdo, laakiin waxay aragtaa albaabka oo xiran. Markay isku daydo inay isdejiya oo ay ula dhaqanto macmiilka xuduud dhexdeeda ah, wuxuu bilaabayaa inuu ku qasbo inay cabto, haddii kale ma aqbali doono saxiixa qandaraaska, wuxuuna u geliyey daroogo cabitaanka dhexdiisa. Nasiib wanaag, ka hor intaysan cabbin, Yaan ayaa soo galaya, wuxuuna u sheegayaa inuu isagu u cabbi doono beddelkeeda, wuxuuna u sheegayaa inay tahay xaaskiisa. Bakdin darteed hadal baa ka soo bixi waaya macmiilka, wuxuuna ku fadhiisanayaa dhulka isagoo naxsan, sababtoo ah waxa uu sameeyey wuxuu ku soo afjaray shirkadiisa. Kadib markii uu Yaan la soo baxo Sofiya qolka, saamaynta daroogadii uu cabbay ayaa bilaabaysa inay shaqayso, mana awoodo inuu naftiisa koontaroolo habaynaatee, markaasuu u qaadaa hoteelka ugu dhow meesha. Ugu dambayntiina habeenkaas waxay wada qaadanayaan saacado wada jir ah, sababtoo ah Sofiya waxaas oo dhan kama warqabto dareenkiisa ku aadan iyada, waxayna weli aaminsan tahay inuu u guursaday naxariis darteed. Waxay cararaysaa maalintii xigtay ka hor intaysan hurdada ka kicin. Markuu kula hadlo shirkadda dhexdeeda sababta ay saas u samaysay, waxay ula hadlaysaa xuduud kasta dhexdeed, waxayna u sheegaysaa inaanay waxba dhex marin marnaba, waxbana aysan dhici doonin. Hadalkeedii darteed wuu xanaaqayaa, wuuna ka tegayaa. Taya waxay dhex maqlaysaa khilaafkooda, markasay farxaysaa, waxayna leedahay waxay u baahan yihiin oo keliya hal riixitaan si ay u kala tagaan. Waxay u tegaysaa inay mar kale maskaxda ka ciyaarto macmiilkii shalay, waxayna ku heshiisayaan qorshe ka dhan ah Sofiya. Isla waqtigaas Yaan wuxuu u tegayaa Sofiya, wuxuuna u sheegayaa inuu weydiinayo markii ugu dambaysay ma iyadaa habeenkii shalay la qaadatay mise maya. Taya ayaa dhex maqlaysaa, waxayna u haysataa inuusan ogeyn waxa dhacay oo uusan dhab ahaan aqoon qofka la seexday. Markasay u tegaysaa inay ku ciyaarto inay tahay gabadhii la seexatay, laakiin ugu dambayntii dhibaatada ayay nafteeda u keenaysaa, sababtoo ah isagu wuxuu hubaa in gabadhaasi tahay Sofiya, laakiin wuxuu rabaa inay iyadu afkeeda ka sheegto. Waqtigan xaadirka ah, kadib markay Taaya soo urursato intii u hartay sharafteeda oo ay baxdo, wuxuu u sheegayaa Sofiya inuu siin doono waqtigeeda si ay u qirato wixii dhacay, wuxuuna rabaa inuu u qaado guriga si ay u naxsan tahay darteed, laakiin waxay u sheegaysaa inay haysato shaqo dheeraad ah. Dabcan isagu wuu fahamsan yahay inay isku dayayso inay ka cararto, markaasuu u sheegayaa inuu isagu firaaqo yahay oo uu la fadhiisan doono. Halkan iyadu waxay bilaabaysaa inay si kasii daran u naxdo. Ugu dambayntiina qaxwada ayaa ka daadanaysa mashruucii ay ku shaqaynaysay korkiisa. Maalintii xigtay waxay gashanayaan xaflad uu madaxa shirkadda u sameeyey saxiixa qandaraaska macmiilka Taaya. Taaya iyo gabadhii shaqaalaha ahayd ee la kaashanaysay ayaa jooga. Markay Sofiya tusto, waxay bilaabayaan inay dhibaan, waxayna ku eedaynayaan inay xafladda u timid si ay usoo jiidato madaxa shirkadda, waxayna u sheegayaan in qof madaxda lamid ah marnaba uusan jaleeci doonin qof heerkeeda ah. Dabcan waxaas oo dhan waxay u samaynayaan iyagoo aan ogeyn in Yaan uu yahay madaxa shirkadda qudhiisa, kaas oo ah ninkeedaba. Halkan macmiilku wuxuu isku dayayaa inuu u dhowaado si aan fiicnayn, markasay ku qasbaysaa inay gacanta ka qaniinto. Wakhtigaas waxa uu gelayaa gabadh shaqaale ah oo hoteelka u shaqaysa si ay u gaarsiiso dhalo cabitaan ah oo aad u qaali ah, waxayna u sheegaysaa in madaxa shirkadda uu usoo diray Sofiya, laakiin ma rumaysanayaan, waxayna leeyihiin hubaal Sofiya ayaa ku qasbaysa inay saas tiri, sababtoo ah madaxu marnaba ma yaqaano qof adoo kale ah. Taaya ayaa xaaladda sii hurinaysa, waxayna ka soo jiidaysaa Sofiya timaheeda, iyadoo u sheegaysa haddii ay u malaynayso inay ku ciyaari karto Yaan iyo madaxa shirkadda hal waqti inay khaldan tahay, sababtoo ah marnaba ma siin doonto fursad ay midkoodna kula jirto. Iyadoo wadata kalsooni kasta oo adduunka ah, waxay leedahay iyadu waxay taqaan cabitaanka dhabta ah iyo kan been abuurka ah, cabitaanka ay gabadhu keentayna waa mid iska caadi ah, waxayna ku tuuraysaa dhalada gacanteeda dheer. Yaan wuxuu ogaanayaa waxa dhacaya, wuxuuna go'aansanayaa inuu u tago Sofiya. Isla waqtigaas agaasimihii hoteelka ay xafladdu ka dhacayso ayaa soo dhex galaya, wuxuuna u sheegayaa Taaya in dhalada cabitaanka ee ay jebisay ay tahay mid dhab ah iyo inaysan waxba ka fahamsanayn wax kasta. Wuxuu u sheegayaa inay hadda bixiso lacagteeda Sofiya darteed. Si aan muuqaalkeedu u xumaan, waxay siinaysaa kaarkeeda lacagta iyadoo isla weyn, laakiin Sofiya waxay diidaysaa inay aqbasho, iyadoo ku marmarsiyoonaysa in qaabkeedu uusan ka farxin. Iyadoo wadata isla weyni isku mid ah, waxay u sheegaysaa inay lacagta ugu soo wareejiso akoonkeeda, markasay ka tegaysaa iyadoo murugaysan oo ay baxaysaa. Kadib waxaas oo dhan marnaba ma aamusna. Shirkadda dhexdeeda maalintii xigtay, iyada, macmiilka iyo shaqaalaha waxay u tegayaan inay dhibaan Sofiya, waxayna ku eedaynayaan inay khalday qaabka dharka macmiilka, ayna ku dartay walxo uu xasaasiyad ku leeyahay. Sheekadan waa mid ay dejiyeen si looga cayriyo shirkadda. Run ahaantiina macmiilku marnaba uma sheegin ka hor inuu qabo xasaasiyad wax kasta ah. Markay u sheegto inay ku been abuurtaan, Taaya waxay isku dayaysaa inay dharbaaxdo, laakiin Sofiya waxay gacanta ka qabanaysaa daqiiqadii ugu dambaysay. Sababtaas darteed shaqaalihii ayaa xanaaqaysa oo leh, "Sideed saas u samaysaa?" Markasay dhulka ugu tuuraysaa, macmiilkiina wuxuu bilaabayaa inuu ku garaaco laadkiisa. Waxay ku dhiiranayaan waxa ay samaynayaan, sababtoo ah waxaa la sheegay in Yaan uu safray, laakiin nasiib wanaag Yaan wuxuu soo laabanayaa wakhtigaas, wuxuuna arkaa waxa ay samaynayaan, markaasuu si adag u dhibayaa iyaga. Markuu ogaado dhibaatada, wuxuu leeyahay wuxuu haystaa koobi qandaraaska macmiilka ah. Kadib markuu dib u eego, wuxuu fashilinayaa beentooda, sababtoo ah macmiilku marnaba ma sheegin wax ku saabsan inuu qabo xasaasiyad. Ugu dambayntii Taaya waxay nafteeda ka saaraysaa sheekada, macmiilka ayaana dembiga dusha u ridanaya, heshiiskiisana waa la baabiinaya. Habeenkii Sofiya waxay u baxaysaa saaxiibadeed, waxayna sii wadaa inay cabto ilaa ay ka sakhraanto. Ugu dambayntii waxay wacaysaa Yaan, waxayna ka codsanaysaa inuu u yimaado. Markuu u yimaado, waxay u qirataa jacaylkeeda. Markay gurigii gaaraan, waxay u dhowaanaysaa isaga, isna ma awoodo inuu koontaroolo dareenkiisa, wuuna u celinayaa dhowaanshaha isna. Ugu dambayntiina habeenkaas waxay wada.
Qaadanayaan saacado wada jir ah. Maalintii xigtay, Taya iyo shaqaalihii waxay ogaanayaan inay Sofiya wakhtiga soo socda ku shaqayn doonto mashruuc weyn, haddii ay si fiican u samaysana si rasmi ah loo shaqaalaysiin doono. Halkan waxay qorshaynayaan inay wax kasta ka fashiliyaan. Taya waxay dhex maqlaysaa Yaan isagoo la hadlayay kaaliyihiisa oo leh wuxuu u sheegi doonaa shaqaalaha shirkadda xiriirka kala dhexeeya Sofiya kadib mashruucan. Masayr ay ka qaaday darteed waxay leedahay marnaba ma ogolaanayso intaasi dhacdo, xitaa haddii ay ka takhalusi lahayd. Maalintii ay ahayd inay soo bandhigto qaabka mashruucyadeeda, waxay u horseedaysaa qol madhan iyadoo ku marmarsiyoonaysa in Yaan uu rabo. Runtii waxay ku guulaysanaysaa inay halkaas ku xirto iyada oo kaashanaysa shaqaalaha. Nasiib wanaag, Yaan wuxuu dareemayaa maqnaanshaheeda, markaasuu raadinayaa ilaa uu ka helayo oo uu ka soo saarayo. Ugu dambayntii waxay awoodaa inay caddayso in Taaya ay tahay qofka xiray iyadoo kaashanaysa shaqaalaha. Awowgii Yaan ayaa soo baxaya wakhtigaas, wuxuuna ku dhawaaqayaa aqoonsigooda dhabta ah isaga iyo Yaan, wuxuuna ka dhigayaa ilaalada inay eryaan iyaga kadib markay Taaya ogaato in shirkaddii qoyskeeda ay kacday waxyaabihii ay samaysay darteed. Beddelkii ay ka raaligelin lahayd oo ay dhihi lahayd way ka xun tahay, waana markii ugu dambaysay, marnaba ma quusato, waxayna u nidraynaysaa Sofiya inay ka aarsan doonto. Kadib dhowr maalmood, Sofiya waxay ogaanaysaa inay uur leedahay. Markay weydiisato Yaan haddii uu jecel yahay carruurta iyo waxa ay ahaan lahayd ficilkiisa haddii uu ogaado in gabadhi uur u leedahay isaga, wuxuu u sheegayaa in marnaba uusan ogolaan doonin intaasi dhacdo, isagoo ula jeeda in marnaba uusan qiyaami doonin. Laakiin iyadu waxay u fahamsan tahay inuu neceb yahay carruurta, markasay go'aansanaysaa inayna waxba u sheegin baqdin ay ka qabto inuu ku qasbo ilmo soo ridi. Halkan waxay go'aansanaysaa inay ka fogaato isaga oo ay u safarto si ay nolosheeda ugu dhammaystirto dal kale. Habeenkii wuxuu ka ogaanayaa kaaliyihiisa inay iibsatay tigidh safar oo ay safri doonto maalinta xigta, wuxuuna ogaanayaa inay alaabteeda qaadatay oo ay guriga ka baxday. Markaasuu u sheegayaa inuu adduunka u rogo oo uu u keeno meesha ay joogto. Maalintii xigtay waxay ka ogaanayaan meesha ay joogto saaxiibadeed, markaasuu u tegayaa inuu soo qabto daqiiqadii ugu dambaysay, wuxuuna u sheegayaa inay ilowdo inuu ogolaan doono inay ka fogaato. Ugu dambayntii waxay kula laabanaysaa isaga, laakiin waxba uma sheegayso uurka. Kadib dhowr maalmood, Taaya waxay kiraysanaysaa qof si uu u weeraro Sofiya, laakiin nasiib wanaag Yaan ayaa soo gaaraya daqiiqadii ugu dambaysay. Baqdin darteed waxay lumisay miyirka. Markay isbitaalka u gudbiyaanna wuxuu ogaanayaa uurkeeda, aad ayuuna ugu farxayaa. Sidaas darteedna waxaa lagu xalliyaa ismaandaadkii u dhexeeyey. Ugu dambayntii waxay u dejiyaan dabool Taaya, waxayna ku radaan dembigeeda ilaa ay ka qirato wax kasta oo ay samaysay. Ugu dambayntii waa la xirayaa iyada, labadooduna waxay ku wada noolaanayaan farxad midba midka kale la jiro. Halkan ayayna ku dhammaanaysaa dhacdooyinka sheekadeenna maanta. Igu suga muuqaalo iyo koobid cusub. Nabadgelyo.